Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ugu daroon Xasan Daahir Aweys oo weerar ku qaaday Sheekh Shariif kuna eedeeyey inuu yahay khiyaanolow. Qaramada Midoobey oo shaaciday tirada lacagtii dowladda Soomaaliya ay ku bixisay si uu usoo baxo madaxweyne Laftagareen. Macadka Heritage oo ka diiriyey xaaladda dalka. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo gaaray deegaano ka mid ah Sanaag isagoo sii ballaarinaya ololaha ka dhanka ah Siciid Deni. Xukuumadda Soomaaliya oo aan bixin miisaaniyaddii golaha shacabka dhowr bilood. Qalbi Dhagax oo ku guulaystay xil muhiim ah. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen wixii ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Samakaab TV. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo maxbuus u ah dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa weerar culus oo aan loo meeldayin ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, horeyna ay iskaga tirsanaayeen maxaakiimtii Islaamiga. Xasan Daahir Aweys ayaa Sheekh Shariif ku eedeeyey inuusan isaga cadowga iyo mooryaanta ka saarin Muqdisho, balse isagu si fudud ku helay xilka uuna meel cidla uga tegay dadkii shaqadaasi qabtay. Waxa uu ku eedeeyey inuu Sheekh Shariif yahay nin dadka ku danaysta, markii dantiisa uu gaarana meel cidla uga taga. Xasan Daahir ayaa Sheekh Shariif ugu baaqay inuu Alla ka cabsado, islamarkaasna uu joojiyo dadka uu qiyaamayo. Siyaad Barre si fudud ayuu xilka ku helay, si baasna wuu uga tegey, waxaana sidaasoo kale la mid ah Sheekh Shariif oo meel sahlan ka helay haddana meel cidla uga tegey. Weliba Sheekh Shariif wuxuu Siyaad Barre uga duwanaa magaca Alle ayuu xilka ku qaatay. Xasan Daahir Aweys ayaa Sheekh Shariif ku eedeeyey inuusan ka cabsanayn in dadka nacaan, wuxuuna sheegay inay jiraan dad badan oo Sheekh Shariif ku qatalan. Wuxuu ugu dambeyntii sheegay inuu Sheekh Shariif ka quustay markii uu codadka sii waayey Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii doorashada Farmaajona kusoo baxay. Markii ugu dambeysay Xasan Sheekh ayuu siin waayey 40 cod wuu haystay xilligii doorashada. Hawsha waxay ahayd qabiil. Markii codadka sii waayey ayaan ka quustay Sheekh Shariif, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir iyo Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu dhexeeyay khilaaf aad u culus kadib markii maxaakiimta ay burburtay. Hadalka Xasan ayaa imaanaya iyadoo Shariif iyo Farmaajo u dhexeeyay khilaaf aad u culus, waxaana khilaafku uu xoogeystay kadib markii Shariif laga hor istaagay laba safar uu ku aadi lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyn. Warbixintii ugu dambeysay ay soo saaraan golaha khubarada Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka arrimaha Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen arrimo kala duwan sida canshuurta Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada Muqdisho, hubka sharci darrada, mamnuucidda dhuxusha iyo arrimo kale. Golaha khubarada Qaramada Midoobey ayaa sheegay in lacaga loo adeegsaday doorashadii sanadkii lasoo dhaafay ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warbixinta golaha uu soo saaray oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ka koobneed ilaa 161 page. 82 xildhibaan oo maamulka Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa la keenay magaalada Muqdisho bishii Nofembar sanadkii tegay 2018 si midkiiba loo siiyo lacag gaaraysa $5,000, islamarkaana loo ballanqaaday in la sii doono lacag tiradeeda u dhexaysa 20,000 ilaa 30,000 oo doolarka Mareykanka ah si ay u taageeraan musharaxa gaarka ah xukuumadda federaalku wadatay. Sidoo kale golaha khubarada Qaramada Midoobey ayaa sheegay in kumanaan kun oo doolar la siiyey saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed uu ku guuleystay Cabdicasiis Laftagareen oo wasiirka ahaa xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa ahayd doorasho ay hareysay qalalaaso siyaasadeed oo sababay banaanbax rabshado watay oo dad badan oo 10 ruux ku dhinteen kadib markii ciidamada Itoobiya ay xireen Mukhtaar Roobow uu horey uga soo goostay Al-Shabaab kana mid ahaa musharaxiintii ugu cadcadeed xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Weli Sheekh Mukhtaar ayaa u xiran dowladda Soomaaliya, waxaana xarigiisa kasoo wareegtay muddo ku dhow hal sano. Dowladda Soomaaliya ayaa Ruubo u aragtay inuu ahaa musharaxa keliya Cabdicasiis Laftagareen khatar gelin kara kuna soo bixi kara doorashada maamulkaasi, taa oo keentay in xarigiisa loo adeegsado ciidamo Itoobiyaana. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa maanta gaaray degmada Dahar ee waqooyi galbeed gobolka Sanaag si uu ballaariyo ololaha ka dhanka ah maamulka Siciid Deni. Boqolaal dadweyne ayaa Dhoobo Daareed iyo wafdiga la socday kusoo dhoweeyay halkaasi, kuwaasuu uga hortagay duleedka magaalada. Gudoomiyaha xilka laga qaado oo la hadlay warbaahinta ayaa uga mahad celiyey shacabka Dahar soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen, wuxuuna sheegay inay isxog wareysan doonaan islamarkaana inta uu joogo.
La qaadan doono kulamo kala duwan. Wixii ka dambeeyey Khamiistii lasoo dhaafay oo kalsoonida ay kala laabteen Dhoobo Daareed, xildhibaano gaaraya 49 mudane ayaa waxaa dib ugu laabtay gobolka uu kasoo jeeday Sanaag, isagoona ku horyimid xilka qaadistii lagu sameeyey. Waxaa kale uu sheegay inuu yahay guddoomiyaha xaqa ah ee baarlamaanka Puntland, islamarkaana loo awood sheegtay, siduu hadalka u dhigay. Lama oga halka ay saldhiga doonto xiisadan u dhexeysa Siciid Deni iyo guddoomiye Dhoobo, iyadoo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo ay taageero u muujiyeen beelaha degan gobolkan, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo, oo sheegay inay ka tashan doonaan aayahooda Puntland. Muddo ku dhow toddobaadii ayaa magaalada Garoowe iyo deegaanada maamulka waxaa laga dareemayaa khilaafka u dhexeeya Siciid Deni iyo guddoomiye Dhoobo, taa oo gacanka hadal ka dhashay ay ku dhinteen toddobaadkii hore dhowr qof, tirintaa ka badan ay ku dhaawacmeen magaalada Garoowe. Xukuumadda Soomaaliya ayaana bixin miisaaniyaddii golaha shacabka dhowr bilood. Mas-uuliyiin ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in muddo dhowr bil aysan xukuumadda bixin miisaaniyaddii lagu talagalay socodsiinta shaqada baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa sheegay in guddoonka golaha shacabka uu xaqiijiyey in dhowr bil aysan baarlamaanku helin lacagtii lagu socodsiin lahaa shaqada baarlamaanka, running costing, taasna ay saameyn ku yeelatay shaqada baarlamaanka. Gudoomiyaha wuxuu inoo sheegay inaysan soo gaarin miisaaniyaddii baarlamaanka ee socodsiinta shaqada, waxaana guddoomiyaha lagu leeyahay deymo badan oo safar ku galay, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo nala hadlay. Lacag dhan 200,000 ayaa la sheegay inay ku dhici jirtay akoonka uu leeyahay golaha shacabka, islamarkaana lagu socodsiin jiray shaqada baarlamaanka, balse waxaa la sheegay in dhowrkii bili lasoo dhaafay aysan soo gaarin lacagtaasi. Xildhibaanaha la hadalna ayaa inoo sheegay in lacagtan loo maleynayo inay lusatay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladihii ku horreeyey dowladdan ayaa la sheegay in marnaba aysan dhicin la bixin waaye lacagta lagu talagalay. Dowladihii ku horreeyey dowladdan ayaa la sheegay in marnaba aysan dhici jirin in la bixin waaye lacagta loogu talagalay socodsiinta shaqada baarlamaanka. Agaasimaha guud ee macadka Heritage ee ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadda dowladda iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, agaasimaha ayaa ka digay sii socoshada xiisadda u dhexeysa labada dhinac, wuxuuna sheegay in haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso meel aad u halis ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Soomaaliya aysan xiise u qabin dagaal siyaasadeed oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo xasiloonida dalka, isagoo intaasi ku daray in dadka Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya saboolnimo aysan xamili karin dib u dhac kale. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka Cabdirashiid Xaashi inuu madaxweyne Farmaajo noqdo aabba muuqaal u ah qarankan guulaystay, islamarkaana uu ka shaqeeyo horumarka iyo midnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu kula taliyey Cabdirashiid madaxweyne Farmaajo inuu xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena uu la heshiiyo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo xaaladda siyaasadeed dalka ay marayso meel aada u kacsan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya Muqdisho ka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ay hogaamiyaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynaha ururka NLF ayaa lagu qabtay magaalada Gode ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaana lagu doortay hogaan cusub iyo ururkaasi. In ku dhow 600 oo ergo ayaa ka qayb gashay shirkaasi. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ayaa goobjoog ka ahaa. Ururkan oo muddo la dagaalamaya dowladda Itoobiya haddana isku bedelay mid siyaasadeed ayaa waxaa xilka guddoomiyaha ku tartamay ilaa laba musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Sheekh Maadey iyo Axmed Yaasiin Maadey oo ka mid ahaa asaasayaashii ONLF ayaa loo doortay hogaamiyaha cusub ee ururkaasi, wuxuuna helay codad gaaraya 340, halka musharaxa kale uu helay 251 cod. ONLF oo ka dagaalami jirtay dhulka Soomaali Galbeed ayaa sanadkii hore joojisay dagaalkii ay waday, waxaanay ku dhawaaqday inay tahay xisbi siyaasadeed. Arrintaas ayaa waxay timi kadib heshiis ay galeen xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isbeddel ballaaran ka sameysay dalkaasi. Sidoo kale dadka xilalka ONLF loo doortay waxaa ka mid ah Cabdikariin Qalbi Dhagax oo hadda ka hor dowladda Soomaaliya ay u gacan gelisay dalka Itoobiya, inkastoo wadahadalla dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sanadkii aan soo dhaafnay 2018 lagu soo daayey. Weerar lagu dilay dad rayida ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Wararkana kasoo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi uu ka dhacay weerar qorshaysan oo ay fuliyeen maleeshiyaad hubaysan. Weerarka uga dhacay deegaanka Dhagaxtuur oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga degmada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qaaday dad rayida oo la socday gaari siday dhuxul, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Ugu yaraan hal qof ayaa dhintay weerarkaasi, halka uu ku dhaawacmay mid kale. Qofka dhintay ayaa ka mid ahaa dadka dhuxusha sitay, halka mid ka dhaawacmuu ka mid ahaa maleeshiyaadkii fuliyey weerarka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka gobolka uu ku aadan dhacdadaasi oo xiisad cusub ka abuurtay deegaanada dhaca koonfurta Mudug.
Inta badan waxaa dilal ka dhaca gobolka Mudug ay salka ku hayaan kuwa la xiriira aanooyin qabiil, taas oo in muddo ah xal loo laayahay. Maamulada deriska ah ee Galmudug iyo Puntland oo marar badan ka shiray weeraradan ayaa isla gartay in meel looga soo wada jeesto maleeshiyaadka huwan magaca qabiilka ay dhibaatooyinka kala duwan ka geysta qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socotee Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.